Baahan yahay waan u sheegnay. Dhegaysi wanaagsan, hadda si fiican loo dhegaysto oo akhlaaqla loo dhegaysto, hala soo dhawaadana.
Ku soo booqday inaan xaaladiina ogaado ciidan ahaan, wixii dhibaato ee jira aan la qaybsado, caafimaadkiina eego, horumarkiina eego, maxaabiista u kuurgalo ayaa muhim. Dhowaan waa tii darajadii la qaatay. Haddii darajadii la qaatay waa la kala baxaya. Waxa weye nina waa siixanaya, nina waa dallacaya. Darajadii waxay keentay inaynu hore u soconno. Dhowaan waataan ciidan halka ka qaaday ilaa Ceergaabo, Laascaanood baan geeyey. Waxaan u sameeyey gunnaan u sameeyey, raashin dheeraadaan u sameeyey. Way fiican yihiin ciidankaas. 3 bilood bay joogi doonaan. 3 bilood wixii ka dambeeya idin iman doonaan, kuwo kalea bedeli doona. Hargeysa waa la mid, qaar baa idinka soo qaaday, halkan keeni doonaa. Waxaanu ku ilaalin doonaa maxbuuska iyo askar inay heshiiyeen ama isbartaan. Isbarashadoodii iyo mataqaana ehelnimadii waxay keentay dhibaata keentay, taasaa keentay inaan mataqaana sameyno ciidankii la isdhaafiyo. Markaa ku biya cabba ogaada, waxa weye nin walba dallacaadda iyo xidigaha kala soo baxo dhagaxa dhexdiisa. Ninkii ordan waan u qorinaa oo dadaalayna oo dadka arkaya, ummadda ka markhaatiya, ha la shaqeeyo. Waxa weye waanu gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo targetkeenna. Waxaan kaloo aan ku daraya, haddii Ilaahay ka dhigo, xabsiga wuu buux dhaafay oo waxaan fariin siinay qolada miidiyaha, wixii xukuma saaka waa qaadaya. Waxa weeye xabsigu 200 dheeraad baa ku jira. Hadday ku jiraanna caafimaadkoodii iyo ma taqaannaa iyo hawshoodii baa khasaara iyo hayntooda hayn karaysaa. Wixii rumaana iyo wixii maxkamaduhu socdaan waa ka tegaynaa. Laba gaadhi baa noo diyaara, Mandheeraan geeya. Waxa weye intii laga gaarayo intaynu wax dhisanayno waana loo maqan yahay. Samarka ilaah kamaanu samrin. Dhul badan baan loo hadalay, Hargeysa, maxaa leeyahay, Boorame, Berbera, Burco iyo ma taqaannaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo, gobollada inta badan, inta magaalooyinka aad inta waaweyn. Waxaan jecel lahay inay sanadkan aan u gallo hawshoodii, gaadiidkii hawshoodii u gallo, idina aada noo samirtaan. Waa laga baxayaa, guntiga dhijaa lasaga dhigo. Laakiin nin dambe oo xukuman halkan waxay keentay ciyaalka dagaalamaya in markii hooyada u keento hilibka u keento een waxba isbedelin. Qaar baa saddex goor soo noqday, qaar baa afar goor soo noqday. Dhibaatayna ugu hayaan, asluub ahaan dhibaatayna ugu hayaan. Waxaan leenahay waalidkii mar haddii carruurtoodii ka celin waayeen ma taqaannaa hawshan, waxa weye keligiinba maaha. Waxa weeye Hargeysa haddii laa ka dhigo, Burco la geen doonaa, Ceergaaba la geen doonaa, kuwana saaka waxaanu geen doonaa haddii laa ka dhigo wax alla wixii xukuman waxaanu geen doonaa haddii laa ka dhigo meesha la yidhaahdo Mandheera. Mandheera oo haddeer qalabkii la keenay, waxaanu jecel lahay kuwaan la ka qaadno inaanu ka helno in wastaadadii laga helo, alxamayaashii laga helo, dhismayaashii bay xagga ka qayb geli doonaan, hoolashii la dhisi lahaa. Waxaanu geyn doonaa haddii kale maxaabiista meel ay ku cayaaraan, ay ku shaqeeyaan, wax ku bartaan. Laakiin ciidhiga saaga waan arkay anigu, waan ka qaadan haddii laa ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
In yar kaadi, in yar kaadi.
Xabaddaa soo qaadan. Albaabkaa daba naga xidhan.
Cidaan iga maqan.